Xaq weyn bay raggu dumarka ku leeyihiin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Haweenkii bay wacdin jirta Caaisha ay la hadlaysaa. Haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen waay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaan un in laisaga xadgudbayo oo keliya un. Haweenku maaha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan un, waxay doonayna inay iska sameeyaan ma aha. Waxaa la rabaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu abi, waxaa nabiga weydiiyey bay tihi, rasuulka Ilaahayow, qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu, zawjahaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax uga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda uga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana, qultu waxaan idhi, ninkana dadka xaqa ku leh yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu, ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro way. Qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la joogo xagga biriga hooyadaa sii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciibsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga wey. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oy helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay.